Mas-uuliyiintan oo u qaybsanaa dowladda federaalka iyo dhigooda Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka noocyadooda kala duwan, isla markaana uu horkacayay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabduqaadir Maxamed, ayaa maanta gelinkii dambe gaaray degmada Goofguduud Haraaw oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdigan oo ujeedkiisu ahaa sidii garab istaag iyo dhiirigelin loogu samayn lahaa noocyada kala duwan ee ciidanka daraawiishta iyo dhigooda qaybta 60aad ee xoogga dalka, kuwaasoo inta badan ku sugan furmaha degmooyinka iyo deegaanada Koonfur Galbeed, si looga hortago dhagarta ay maleegayaan kooxaha 15kii sano ee gudaha dalka ka onkoday. Kormeer iyo indhiindheyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta 60aad, Jenaraal Xasan Baydhabo, oo ciidanka kula ballamay inay u diyaargaroobaan dagaalka lagula jiro haraaga Al-Shabaab.
Fadaanona way buah ini maalmaha soo socda tallaabooyin qaadanno. Ilaahay haddii ka dhigaya nagadaas may sii sheegay oo maaragtay siinka lama nagay. Wasiirka horta waa maxsan yahay, wasiirada waa mahad celin, waa u mahad celinayaa. Waa dad hiil iyo hoo niila garab surungu, hiil iyo hoo niila garab surunyiin, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka maaragtay diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta, dad na garab surungu. Sidaas daraadii dhaqarqabayaasha maaragtay si xoog badan hal ku fajigin.
Xasan Cabduqaadir Maxamed, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed, oo dadaalkan sababtiisu lahaa, ayaa dhankiisa hadalka qaatay, waxaana uu sharaxay kormeerkan iyo sababaha ka dambeeya.
Ana dadka wali leeyahay Goofgaduud askarta roogta ku tirsan. Markastana in la hasin ziyaarado, la siin kooyo, la siin kuwar qabo waajib waay. Laakiin wali ogaada saana shaqada isintan roogtan, shaqaday owlaaditin iyo ciyaalkikin iyo aawkin iyo aadin ka hunduraayan oo isigna goron gaadeno andhaarateeno waajib hayaysan saarnayd iyo horta gududahaytan eedasinka mahadnagaan. Hoob isin intan rooga lahayna meeluun hata ku koynay nabad ma ka rooga lahayna. Marka isin lasinka jeefa mahadalatin wali inkoynay geeka. Marka munaasabado wali laha dhaafay ciid oo ciido tinka barak badanaaytee, saasoo kale wali la roogay maalmoogi xuriyadda Soomaali yala ka jarayana iido kalow kowda luuli ya daraadnin hayti magaalada ka xusaani. Wali sarnay marka ciidamada furunti jaray yoona hay inseedoy, hay hasalaamoy, hay la geebsadoy farxaddaas. Horta farxaddaas hasinka koyni.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa ciidanka ku ammaanay howlgalladii dhowaan ay ka sameeyeen degmooyinka Goofguduud iyo deegaanada kale ee hoostaga.
Ogna lanka inta roogu xaaladiis odow in hor fadhiyo hamiin kastaa batanka dhiyaas dhaxaantan in fadhiyo duurkan in roogu walaagaas dhan ogna. Laakiin wali la rey laa shukra cala alwaajib, lan waajib shay gududii waay. Wali taliyaasha waaba roogana, taliyihii guutada cuswaayin waaba rooge. Askartan askarta ku tirsanoo an shaqaysadaane magaaladan bahaaso meeluha kada dareeraso haanasa wali baahana in shaqo ku qabataan. Laakiin sida hata in muuqato lamadii urur araada la dejiyey wali nagadeena dadka guutadan askarta ku tirsan guutada sideedaad haanka fayle nagadeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Shariif Siidkey, ayaa deeq xoolaha nool ugu deeqay ciidanka ku sugnaa furunta degmooyinka.
Geeka ciidanka faraxsangna intuun hasiin booqana, hasiin la wadaagna farxadda ciidda iyo farxadda mayleerahay maalmaha xorriyadda. Ciidanka faraxsangna Goofgaduud markii inkoreytaan qoy way dankalna man qoyn, laakiin man qoynay geesiyaasha qaranka oo Goofgaduudka sugan oo mayleerahay deegaanadan safaylan difaaceen. Haddii on haada lahayn Baydhabo wadanka jiifada lahayn. Inti mahadsantin, sharafa latin, wala isan qabatan walfaylu erna yasin qoyn. Horta markood 1001 jeer mahadsantin. Marka lamaad, dagaalka malana una ka jarna oo isin hormuudka ku etin qoryan haysatan dagaal cibaade way.
Serjito, Dalsan TV, Baydhabo.